Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda fasalka toddobaadka, kusoo dhawaada cashiradii taxanaha halkan inooga socday. Waa Ustaad Cabdulle Qaasim. Maadadu waa luqadda Carabiga. Ciwaankan maanta ka hadlaynana waa addarsu thalith, cashirka saddexaad oo hoos imaanayo alwuxdat alkhaamisa. Arday, waxaan filaya waxaan soo qaadanay afar wuxdo iyo ciwaanaadka hoos imaanayay. Waxaan cashirka ka bilownay oo aan maraynay alwuxdat alkhaamisa, wuxdada shanaad. Gaar ahaan waxaan soo qaadanay laba ciwaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa marka waan bilaabaynaa addarsu thalith, cashirkii saddexaad oo hoos imaanaya markaasi wuxdada shanaad. Arday, marka cashirkaas shanaad, aan idhaahdee cashirkaas saddexaad, waxaan ooga hadlaynaa insha Allahu tacaala xiwaarun bayna almucallim wa tulaabihi, wada sheekaysi dhex maray mucallin iyo ardaydiisi. Ardayda, marka cashirkani wuxuu leeyahay ahdaaf, ujeedooyin. Ujeedooyinka marka cashirkaasi laga leeyahay aan bilaabi doono ee saddexaad waa saddexdani qodob. Tamaam. Ahdaafu darsi, ujeedooyinka cashirka. Qodobka koowaad waxa weeyaan an nacrifa, inaan barano, ahamiyat alghidaa'i, muhiimadda ay cunnadu u leedahay, liljismi alinsaani, jirka bini aadamka. Qodobka labaad ama ujeedada labaad ee cashirka naga leeyahay waxa weeyaan an nacrifa, inaan barano, anwaacu alghidaa'i almufiid, cunnada faa'iidada leh noocyaha ay ka kooban tahay ee markaasi faa'iidada u leh liljismi alinsaani, jirka bini aadamka. Ujeedada saddexaad waxa weeyaan an nuxaafida, inaan ilaalino, cala tacaami, raashinka, dabqahu, karintiisa, wa nadaafatahu, iyo nadaafadiisa inaan ilaalino. Haddaba cashirkani saddexdaas ujeedo ayaa laga leeyahay. Ardayay, waxaan filayaa waana fahmnay. Aan bilowna marka cashir. Addarsu thalith, cashirka saddexaad, waxaan ooga hadli doonaa hadduu Rabbi qadaro xiwaarun, wada sheekaysi dhex maray, bayna almucallim, mucallim, iyo wa dulaabihi, ardaydiisi. Sida marka sawirkanba idinka muuqato, waxaan cashirkan ooga hadli doonaa mar kale wada sheekaysi dhex maray mucallin iyo ardaydiisa. Haddaba mucallinkan iyo ardaydiisa waxay isdhaafsanayaan cashir ku saabsan raashinka muhiimadda uu leeyahay. Tamaam. Almucallim, mucallimka ayaa wuxuu yidhi: naxnu annaku naakulu, waxaan cunnaa, aطacaama, raashinka, wanashrabu, waxaana cabnaa, asharaaba, cabitaanka. Dabcan al insaanu, bini aadamkuna, kulluhu, dhammaantiisa, ya'kulu, wuxuu cunaa, adacaama, raashinka, wayashrabu, wuxuuna cabbaa, almaaa, biyaha, walcasiira, iyo cabitaanka, liyaciisha, si uu u noolaado. Meeshaan marka wuxuu ku sheegay almaa walcasiir, labadaba marka waa biyo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: almaa waa markay biyuhu caadiga yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa almaa. Casiirna waxaa loo yaqaanaa markii biyaha wax lagu daro. Tusaalahaan biyaha qasan oo kaleenta ayaa waxaa loo yaqaanaa casiir. Gaar ahaan casiir waxaa loo yaqaanaa biyaha sijilan oo lagu gado meelaha bibitooyinka iyo kuwa qasan. Idan marka macalinka wuxuu yidhi: naxnu annaku naakulu, waxaan cunnaa, aطacaama, raashinka, wanashrabu, waxaan cabnaa, asharaaba, cabitaanka. Dabcan al insaanu, bini aadamkuna, kulluhu, dhammaantiisa, yaakulu, wuxuu cunaa, adacaama, raashinka, wayashrabu, wuxuuna cabaa, almaaa, biyaha, walcasiira, iyo cabitaanka, liyaciisha, si uu noolaado. Ee famaa qiimatu lghidaa'i, ee famaa qiimatun, waa maxay qiimaha uu leeyahay alghadaau, raashinku uuna u leeyahay markaasi lijismi, jirka bini aadamka? Axmed, wiil Axmed la dhaha marka oo ardayda ka mid ayaa wuxuu yidhi: lilghadaa'i, raashinku wuxuu leeyahay, ahmiyatun kabiiratun, muhiimad weyn, wuxuuna muhiimad weyn u leeyahay, liljismi, jirka markaasi bini aadamka, oo fi biduuni ghadaa'in, cunna la'aan, laa yaciishu linsaanu, bini aadamku maba noolaan hayo. Adacaamu, raashinkuna, alladii, raashinkaasoo, yaakulahu linsaanu, bini aadamku uu cunayana, yusaacidu, wuxuu ka caawiyaa, aljisma, jirka, cala numuwi, inuu hormaro.
Oo jirka inuu hormaro ayuu ka caawiyaa raashinku. Sidoo kale wuxuu ka caawiyaa jirka wa calaa binaain, iyo inay dhismaan, alcidaamu, lafu, wayaqwi ljisma, iyo jirku inuu markaasi awood yeesho iyo xoog. Xasan, wiil Xasan la dhaho marka, oo isagana ardayda ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: alghidaau, cunnadu, yaqwi ljisma, jirka ayay awood siisaa, oo raashinku jirka ayuu awood siiyaa. Wa yusaaciduhu, wuxuuna ka caawiyaa, cala alxarakati, inuu dhaqdhaqaaqo jirku, walcamali, oo uu shaqo qabto. Cumar, wiil Cumar la dhaho marka, oo isagana ardayda ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: alghidaau, raashinku, yaxmi ljisma, jirka wuxuu ka ilaaliyaa, min alamraadi, xanuuno, liannahu, maxaa yeelay, alghidaau, raashinku, yakhluqu fi ljismi, jirka wuxuu ku beeraa, quwatan, awood, awooddaasoo tamnacu, u diidaysa oo ka difaacaysa, canhu, jirka, alamraadi, xanuunada. Yacni raashinka haddaad cuntid, difaaca jirkaagaa kor u kacaya. Idan markaa jirkaaga wuxuu bilaabayaa markaas inuu iska difaaco cudurrada soo gelaya badankooda. Tamaam, wuu socdaa marka cashir. Almucallim, mucallimka ayaa wuxuu yidhi marka: man minkum, ma idinku jiraa qof, yacrifu, yaqaana, alghidaau ljayid, raashinka wanaagsan? Maryam, gabar Maryam la dhaho ardayda ka mid ah, ayaa waxay dhahday: alghidaau ljayid, raashinka wanaagsan, huwa alghidaa'un, waa raashinka, almushtamilun, ka kooban, cala aladcimati almutanawicati, noocyo kala duwan oo la cuno, mithlu, sida, alluxuumi, hilibka, waalkhubsi, canjeerada, waalxubuubi, badarka, waalkhudrawaati, qudaarta cagaaran, waalfawaakihi, iyo qudaarta aan cagaarnayn, waalxaliib, iyo caanaha. Gabadhan waxay tidhi: alghidaau aljayid, raashinka wanaagsani, huwa alghidaau, waa raashinka, almushtamilun, ka kooban, cala aladcimati almutanawicati, noocyo kala duwan oo la cuno, mithlu, sida, alluxuumi, hilibka, waalkhubsi, iyo canjeerada. Khubsi waxaa loo yaqaanaa oo la dhahaa wax walboo burka samaysan, sida muufada iyo rootiga iyo wixii lamid ah. Idan marka canjeero maa iska dhahaynaa marka. Waalxubuubi, iyo badarka, waalkhudrawaat, iyo qudaarta cagaaran, waalfawaaki, iyo qudaarta aan cagaarayn, waalxaliib, iyo caanaha. Almucallim, mucallimku baa wuxuu yidhi marka: limaadaa yansaxu alatibaa, maxay dhakhaatiirtu ugu taliyaan, annaasa, dadka, biaklin, inay cunaan, alkhudrawaati, qudaarta cagaaran, walfawaaki, iyo qudaarta aan cagaarayn, daasijatan, oo markaasi aan karsanayn? Ku celiyo. Wuxuu yidhi macallinku: limaadaa yansaxu alatibaa, maxay dhakhaatiirtu oola taliyaan, annaasa, dadka, ooy oogu taliyaan, biaklin, inay cunaan oo biniaadamku uu cuno, alkhudrawaati, khudaarta cagaaran, walfawaaki, iyo khudaarta aan cagaarayn, daasijatan, oo markaasi aan karsanayn? Cuthmaan, wiil la yidhahdo Cuthmaan marka, oo ardayda ka mid baa wuxuu yidhi: lianna dahyahaa, lianna, maxaa yeelay, dahyahaa, haddii la kariyo oo lagu kariyo, cala naari, dab, oo dabba la saaraba qudaartaasi, yufqiduhaa, waxaa la weynayaa, mucdamu maa fiiha, badanaa wixii ku dhex jiray oo ah markaasi, min fawaa'idin ghadaa'iyatin, faa'iidadii laga cuni lahaa. Almucallim, mucallimku baa wuxuu yidhi markaas: walimaadaa naqsilu, oo maxaan u dhaqnaa, alfawaakih waalkhudrawaat, qudaarta noocyaheeda kala duwan, qabla akliha, intaanan cunin ka hor? Walimaadaa naqsilu, oo maxaan u dhaqnaa, alfawaakih, qudaarta yani aan cagaarayn, waalkhudrawaat, iyo qudaarta cagaaran, qabla akliha, intaanan cunin ka hor maxaan u dhaqnaa? Waa lagu weydiin doonaa su-aalaha soo socda. Zaynab, gabar Zaynab la dhaho marka, oo ardayda ka mid ah baa waxay dhahday: lianna, maxaa yeelay, alghaslu, dhaqitaanku, yandifuha, wuxuu nadiifinhayaa, bimaa huwa caaliqun, oo raashinka yani wuxuu ka nadiifinhayaa cunadaasi aan cunayna qudaarta ah, wuxuu ka nadiifinayaa, bimaa huwa caaliqun, waxa ku xiran ama ku yaala, calayha, korkeeda, oo ah markaasi, min awsaakhin, wasakh, aw jaraathiim, ama bacteria, daaratan, oo markaasi wax dhimaya ama wax dilaya. Ardayga marka casharka intaasaan ku ekaynaynaa.
Waad mahadsantihiin dhegeysigiina wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.